لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa habeen jimco ah, tirsiga islaamkuna uu yahay 3dii Rabiiculawal 1440kii hijrada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, 1441 hijrada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, fii masjidi Huda bimadiinati Hargeysa in sha allahu tacaala. Wakhtiga kooban waxaynu insha allahu tacaala wixii wakhtigu ogolaado ama uu saamaxo ama uu qaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ogolaado, waxaynu wax ka odhan doonaa mowduuca aadka iyo aadka gudaha ballaadhan, alinxiraafaat alfikriya almucaasira, inxiraafaadka fikriga ah ee weliba mucaasirka ah ayaynu insha allahu tacaala wax ka odhan doonaa. Xaqiiqatan mowduuc waa mowduuc aad iyo aad u guda ballaadhan, inxiraafaadkuna way fara badan yihiin. Mid kasta oo inxiraafaadka gaar ahaan ra'siga ah in mid walba si gaara loo diraaseeyo oo dadka looga digo ayaa muhiim ah, laakiin insha allahu tacaala waynu ishaari doonnaa kuwa ugu sharka badan ayaynu insha allahu tacaala wax ka mida aynu tilmaami doonnaa. Rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam waxaa Ilaahay siiyey oo khasaa'istiisa ka mid ahaa annahu jumica lahu alkalaamu waاkhtusira lahu ikhtisaaran. Hadalka waa loo soo ururiyey, kelmado kooban ayuu ku hadli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, macaani ballaadhanna xambaarsan. Jawaamici kelimkiisa waxaa ka mida xadiiska Muslim soo saaray, xadiidu Sufyaan bni Cabdillaah Althaqafi Altaa'ifi radia allahu tacaala canh, uu nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayrak." Rasuulkii Allow, hadal iiga sheeg islaamka xaggiisa iyo sha'nigiisa, hadalkaasoo cid kale aanan dabadaa weydiin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Qul aamantu billaah uma istaqim." Ilaahay rumee oo Ilaahay baan rumeeyey dheh, kadibna ku toosnow oo istiqaamo la kaalay. Istiqaamadu muhiimad bay leedahay, waxaana ka soo hor jeeda istiqaamada mowduuca aynu ka hadli doonno caawa in sha allahu tacaala. Wax lagu istiqaamoodo oo lagu toosnaado oo aan dhinacna looga leexanna waxa ugu weyn towxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa iyo sugidda xuquuqdiisa, kadibna in lagu taagnaado taacaadka, sida nebiguba sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam saxaabiga uu kula teliyey. Ummaddana ama bini'aadankana inxiraafku laba jihaba uu ka soo gala. Rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam xadiiska Muslim soo saaray ee xadiidu Ciyaad ibni Ximaar Almujaashici radia allahu tacaala canhu, waxaa rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam, isagoo Alle ka warinaya Alle inuu yidhi: "Innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum wainahum atathum ashayaaiin fajtaalathum can diinihim waaxallat lahum alxaraam waamarathum an yushrikuu bi maa lam unzil bihi sultaana." Waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala: addoommahayga waxaan abuuray iyagoo toosan oo ka leexsan shirki iyo xumaan, kuna toosan dariiqa iyo siraatulmustaqiimka ku toosan, ee dhammaantood sidaasay ahaayeen. Ha yeeshee shayaadiin baa u timid oo ka leexisay dariiqii saxdaha ka leexisay, ee amartay waxaan xaaraantimeeyey inay u xalaaleeyaan oo xalaal ay ku sheegaan, isla markaana amartay inay ii shirki sameeyaan waxaanan fasixin oo aanan oggolaanin inay ila wadaajiyaan, oo shirkigaasay amrayn. Idan xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa, xadiisulqudsiga ah, in shayaadiintu aanay ka daalaynin dadka inay iqwaa iyo lunsanaan inay u horseedaan, marba dhinac kaga yimaadaan. Dariiqa qofka lagu fitneeyo ama fitnadu waxay kaga timaadaana waa laba dhinac.
Dhinaca koowaad waa fitnatu shahawaat, qofkii in lagu inxiraafiyo oo lagu leexiyo oo siraatulmustaqiimkii uu ku garab maro, shahawaat inuu la yimaado, muxaramaadkii in loo qurxiyo oo muxaramaadkii uu iska dhex galo, hadday tahay sinada iyo beenta iyo ribada iyo waxyaabaha la midka ee waaweyn ee muxaramaadkaa inuu iska dhex dabaasho. Qolo kalena waxaa fitnadu kaga timaadaa can ariiqi shubuhaat, in diintoodii shubahaad ay kaga dhacdo oo diintoodii ay ka inxiraafaan, ama inxiraafkaasi kufri ha gaadhsiiyo ama ha gaadhsiiyo bidca ha gaadhsiiyo inuu inxiraafo. Kaad u leexataana shaydaanka waa isugu mid Ibliis, inuu siraatulmustaqiimka kaa leexiyo ayay maqsuudkiisu ay tahay. Mowduucan haddaba alinxiraafaat alfikriya almucaasira, inxiraafaat, kelmadda inxiraaf la yidhaahdo ama maaddadaasi oo xa iyo ra iyo fa asalkeedu uu yahay, waxay tustaa almayl waalcuduul can altariiq. Wa minhu qowlu rabbi jala wacalaa: ila mutaxarifan liqitaal. Wa minhu qowluhu subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf. Maaddadu waxay tusaysaa leexasho, wax laga leexdo meel lagu toosnaa, sida aayaddaa hore Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta uu ka reebay inay gaalada markay iska hor yimaadaan ay ka yaacaan oo ay dhabarka u jeediyaan. Qofka laba qof baa loo fasaxay, oo labada qof waxaa ka mida ilaa mutaxarifan, mid iilanayo baydhaya. Muxuu ka baydhayaa? Meeshii dagaalku ka socday buu meel kale uga leexanaya, dhinac kale ayuu ka soo gelaya. Waxaa kaloo Alle tilmaamay aayaddaa kale aynu sheegnay: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf. Dadka waxaa ka mida mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa taraf ku caabudaya oo aan iimaanka iyo rumaynta Ilaahay uu rumeeyey ama dariiqan uu ku toosan yahay aanay toos wadahayne daraf kaga suganoo waxa weye shaafalata ku jira oo dariiqa aan si toosa u saarayn. Marka maaddadu asal ahaan halkaasay ka soo jeedaa, macnaheeda guudna wuxuu noqonayaa qofku siraatulmustaqiimkii inuu ka baydho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sharciyeeyey maalintii ugu yaraan 17 jeer oo waajib ah inaynu suuratulfaatixa akhrinno, oo qaybteeda dambe suuratulfaatixa ay tahay duca aynu ducaysanayno oo aynu leenahay: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, hayri almaqduubi calayhim wala aldaalliin. Ducadaas ayaynu maalintii ugu yaraan 17 jeeroo faral ah aynu akhrinaa. Marka ducadaasi waxay lay leedahay oo laynoo sharciyeeyo Ilaahay aynu ku baryaynaa siraatulmustaqiimka inuu inagu taago, inagana leexiyo kuwii baydhsanaa waddadii ay garab ay mareen, in Ilaahay inaga leexiyo kuwii baydhsanaayoo ahaa almaqduubu calayhim iyo addaalluun, yuhuud iyo nasaara, waddadooda inaynu ka baydhno. Fikri waxaa loo jeedaa asalka kelmaddu macnaha ay u noqonaysaa waa icmaalu lfikri fii amrin ma, in fakarka ama waxa weeye maskaxda qofku ay waxa weeyaan celceliso oo ku rogto arrin mucayana si ay u gaadho waxa weeye natiijo iyo meel meesha ay doonayso ama waxa ay ka fakarayso si ay u gaadho. Ha yeeshee maqsuudka halkan looga jeedaa ma aha fikrigii saxiixa ahaa, ee waa qofkii in fikirkiisii iyo wixii uu aaminsanaa inta uu baydho waxyaabo kale oo cilmi saxiixa iyo xaqiiqo saxiixa aan ku salaysnayn, waxyina aan ku salaysnayn inuu qofku qaato, taas ayaa iminka looga jeedaa. Inxiraafaadka mucaasir waxaa looga jeedaa zamankan aynu joogno inxiraafaadka ugu muuqashada badan ayaa mucaasir loogu daray kelmadda mucaasir. Inxiraafaadka oo aynu ku fasirray inay tahay baydhsanaan, waxa laga baydhsan yahayna uu yahay waddadii ama siraatulmustaqiimkii uu yahay waxa laga baydhsan yahay. Waxay u qaybsamaan ama siyaalo kala duwan ayaa inxiraafaadka ama baydhsanaanta iyo qalloocsanaanta siyaabo kala duwan ayaa loo qaybiyaa. Xagga xilligay soo baxday marka la eegayo, laba qaybood oo waaweyn bay u qaybsamaan oo kala ah inxiraafaad qadiim ah oo la soo cusboonaysiiyey.
Walikulli qowmin waarith. Inxiraafaat ama mid kufriya, inxiraafaat ama mid fikriya, ama ha noqoto mid kufri ah ama ha noqoto mid bidciya, inxiraafaad la soo raray oo hore u jiri jiray oo soo cusboonaaday. Inxiraafaadka labaad sida waxa weeye waxyaabaha soo cusboonaaday, sida waxaanay u yaqaanaan cilmaaniyada, libraaliyada, shuyuuciyada, ra'sumaaliyada, cawlamada, waxyaabahaas oo runtii la odhan karayo waa wax xaadid ah oo dib ka soo kordhay, iyo inxiraafaad qadiima oo hore u jiri jiray, oo ama ilxaadka ha noqdo ama bidacan kala duwanee bidcatulkhawaarij iyo waxyaabaha la midka ah. Waxay weeyaan iyaguna waa inxiraafaat qadiima oo hore u jiri jiray. Inxiraafaat cusub oo iminka soo kordhayna waa kuwa aynu sheegnay. Dhinac kale waa laga qaybiyaa oo xagga xukunka ay qaadanayso inxiraafkan ama baydhsanaantani xukunka ay qaadanayso laba siyood baa loo qaybiyaa: inxiraafaat kufriya iyo inxiraafaat bidciya. Inxiraafaat kufriya maxaa ka mida? Ilxaadkaa ka mida, cilmaaniyada ka mida, waxaa ka mida libraaliyada, waxaa ka mida shiyuuciyada, waxaa ka mida ra'sumaaliyada. Waxaasoo dhani waa inxiraafaat kufri ah weeye, oo qofku haddii uu aamino, sida aynu sharrixi doonno, wax ka tilmaami doonno, uu diinta waxa weeye ka baxayo. Iyo inxiraafaat iyagu bidci ah oo qofku aanu diinta kaga baxayn, laakiin sunnadii dariiqeedii ayuu ka inxiraafay oo garab maray, waana bidaca faraha badan ee waxa weeyaan asalka uu yahay ghuluwigu asalka uu yahay. Dhinacaana saasaa loo qaybiyaa, siyaabo kalena way dhacdaa in loo qaybiyo. Asbaabta mowduucan haddaba loo doortay, inxiraafaat alfikriya almucaasira, laba sabab baa ugu muuqasho badan. Kahratu alinxiraafaat fi hada alcasr, casrigan inxiraafaadkii ama baydhsanaantii siraatulmustaqiimka laga baydhsanaa oo runtii aad iyo aad u fara badatay, way keensatay in mowduucan ee laga hadlo. Waxaa kaloo iyaduna ka mida asbaabta kahratu alwasaa'il almuciina cala alinxiraaf, farabadnaanshiyo ay fara badan tahay wasaa'isha zamankan ama duruqda kala duwan ee fududaatay ee maanta u sahlaysa qofku inuu inxiraafo, oo ay ugu muuqasho badan tahay waxaan loo yaqaano altawaasul alijtimaaci ama social media waxa loo yaqaano, oo maanta waxa weeyaan qofku uu arkayo ama uu dhegaysanayo darafka kale adduunka qof jooga wuxuu ku hadlayo. Taasina markaa waxay sahlaysaa gaar ahaan dhallinyaradu inay wax badan oo baydhsanaan iyo lunsanaan ah inay ka qaataan waxaan social mediaha loo yaqaano. Haddaba insha Allahu tacaala, maadaama wakhtigu aad u kooban yahay, inxiraafaadkaas waxaynu ka soo qaadan doonnaa saddex runtii kufri ah oo amhila un ah iyo laba ay waxa weeye inxiraaf oo iyaduna ah waxyaabaha sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam lagaga baxo bidaca ah ama magaca gooniya wada qaadan karayo oo quluwiga waxa loo yaqaano ayaynu wax ka tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad ee runtii inxiraafaadka zamankan yaalla ee fikriga ah ee dadka loo soo gudbiyo, oo qofkii isagoo aan is ogayn laga yaabo inuu qaato mabda'a ama fikraddaas loo dhiibo, islamarkaana uu noloshiisii ku dabaqo isagoo aan is ogayn, mabda'aasoo ah runtii mabda'a khatar ah oo ku dambaynaya in dadka diintooda laga saaro ee islaamkana la tacniyo. Kaas ayaa waxa weeyaan ayaynu tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Waxa ugu horeeya waxaan la yidhaahdo alcawlama. Alcawlama ama afka Ingiriiska loogu yaqaano globalization, oo runtii aad iyo aad u dhib badan. Cawlamadu waxaa laga soo qaatay kelmadda af Carabiga ah, waxaa laga soo qaatay kelmadda caalam ayaa laga soo qaatay. Macnaheeduna waxa weeye caalamkii oo dhan in loo yeelo muuqaal keliya, inuu wada yeesho caalamku oo caalamku isu ekaado Oo dadka caalamka ku wada nool oo dhani ay noqdaan wax isu furan oo wax kala xadeeya aanu jirin, ama ha noqdo xagga dhaqaalaha, ama ha noqdo xagga bulshada, ama ha noqdo xagga fakarka, iyadoo aan waxa weeyaan la eegaynin fawaariqda dadka u dhaxaysa ee adyaanta la kala aaminsan yahay iyo thaqaafaadka aan midna la eegaynin. Marka waxa weeye cawlamadu khulaasadeedu waxa weeye caalamkii in meel looga wada taliyo, isku sina uu ekaado, cid keliyiina ay u fakarto oo fakarkaas la wada qaato. Xaqiiqadiisuna waxa weeye namuudajka la yidhaahdo ra'sumaaligu oo reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeya uu gacanta ku hayo inuu caalamka haymaneeyo oo caalamka uu dusha ka qabsado, caalamku dhammaantiina isaga uu noqdo mid dabagala. Taasoo runtii bilaabatay oo sidaynu ognahay taariikh ahaan ee quruntii ugu dambeeyey ama labadii qarni ee ugu dambeeyey, gaar ahaan qarnigii immika dhammaaday, wuxuu ku bilaabmay oo ciqdigiisii labaad 1914kii ee bilaabmay dagaal lagu calaamadeeyey oo reer galbeedku ay calaamad uga dhigeen dagaalkii koowaad ee adduunyada, kaasoo 4 sannadood socday oo u dhexeeyey dowladihii Jarmalkaoo dhinaca, Jarmalka iyo Talyaaniga oo dhinaca, iyo dowladihii kale ee Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kuwaasoo dhinac ahaa. Dagaalkaas kabacdi waxaa haddana dabagalay dagaal kale oo isaguna bilaabmay 1939kii, 45kiina lasoo afmeeray, kaasoo iyagana u dhexeeyey dowladaha reer galbeedka iyo bariga oo Jarmalka iyo nimanka la yidhahdo Jabaanka iyo Talyaaniga oo isku dhinaca, iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo xulafadooda oo dhinaca, taasoo lagaga adkaaday ninkii la odhan jiray Hitler. Arrinkaa markii 45kii taariikhda ahayda laga adkaaday ayaa waxaa bilaabmay dagaal kale. Caalamkii wuxuu noqday caalam ka kooban laba quwadood, quwad reer galbeed iyo quwad reer bari, reer galbeedkaoo Maraykanku hogaaminayo iyo reer barigaoo Ruushku hogaaminayo. Caalamku markaa waxay ku cabbiraan inuu lahaa qudbiya hunaa'i ah oo laba daraf ama laba awoodood oo is-eryanaysa oo dagaal hoose ama dagaalkii qaboobaa wixii loo yaqaanay uu u dhexeeyey ayaa jiray. In badan buu soo jiitamayey. Ee 1990kii ama 89 89kii ayaa labadii awoodoodee tartamayey mid laga takhalluso Ruushka ah. Waxa soo baxday markaa awood keliya, awooddaasoo uu hogaaminayo Maraykanku. Awooddaas ayaa markaa waxay bilowday in ay caalamka awood ku qabsato oo caalamku uu iyaga dabagalo. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabmay mustalaxan la yidhaahdo mustalaxu alcawlama. Kutub badanna way ka qoreen oo qaarkood ay ku tageen nihaayat alcaalam, caalamkii inuu dhammaaday mar haddii waxa weeyaan laga adkaaday Ruushkii oo shuuci ahaa, ra'sumaaliyadii inay awoodsatay. Taas ayaa markaa waxaa dhalatay mustalaxan loo yaqaano cawlamada ama caalamka oo dhan in shaar keliya loo wada xidho. Marka sidaan dareemaysaan waa mustalax la odhan karo dhinac waa ka siyaasi, dhinacna waa ka ixtilaal ama isticmaar ama dadkii in la addoonsado oo lagu khasbo diintoodii iyo thaqaafadoodii iyo dhaqankoodii inta laga kaxeeyo loo xidho ama loo ekaysiiyo cid aanay u ekayn ama aanay isku diin ahayn. Waxaa markaa la dejiyey oo gaar ahaan dagaalkii loo yaqaanay Xarbulkhaliij ee dhex maray Ciraaq, markii uu qabsaday waddanka Ciraaq ay Kuweyt qabsadeen 91kii, waxay ku khudbadeeyeen nimankii Maraykanka markaa xukumay in caalamku uu galay wax loo yaqaano alnidaam alcaalamiy aljadiid, nidaam cusub oo caalamka lagu dhaqayo, kaas oo markaa laba shaadhoo qurux badan loo geliyey oo la yidhi waxa shicaar u ah ama calaamad u ah siyaadatu xuquuq alinsaan Iyo alxuriya waadimuqraatiya. Waxaan maanta caalamulislaami iyo madaxdii ay ku hadaaqayaan halkaas ayay ka soo bilaabantay, oo ah xuquuqul insaanku inuu wax walba ka sarreeyo oo qofka insaanka ayuu xuquuqdiisa la ilaaliyo, iyo xorriyad dimuqraatiya wax la yidhaahdaa inay jiraan ayaa waxa weeye calaamad looga dhigay nidaamkan cusub ee caalamka lagu hagayo. Haddaynu intaa kaga baxno ka taariikh ahaan, sharciga Alle xagguu ka taagan yahay globalizationka ama cawlamada? Cawlamadu horta waa addoonsi, laakiin qofkii aanu is ogayn inuu addoon yahay. Waa addoonsi qofkii aanu ogayn inuu addoonsi yahay. Oo sababtu waxa weeye caalaminimadu oo hadalkeenna ay aad iskaga badan tahay, caalaminimadu waa itibaacu siraati almaqduubi calayhim waaldaalliin. Xaqiiqadiisu waa kuwii Alla u cadhooday ee lunsanaa waddadoodii in la dabagalo weeye khulaasadeedu. Oo marka la leeyahay ilaa la gaadhay in sida maryaha loo xidho lagu itlaaqo caalami. Iminka waxaad aragtaan marka jaamacadaha laga takharujayo dhar baa la xidhaa. Dharkaas xagguu ka yimid? Ciisma weydiin. Jawaabta la bixinaya marka la yidhahdo dharkan maxaa inagu khasbay in la xidho? Caalamkaa xidha. Caalamkaa xidha. Marka lagaba yimaado dharkaasi meeshay salka ku hayaan oo culummo badan ay qabaan inay diin kirishtaan ay salka ku hayso, koofiyaddaa laalaadee xadhigu ka laalaado iyo waxaa la xidhaa inay ka soo jeedo diin kirishtaan ay ka soo jeedday culimo badan ku tageen, haddana dhinacaaba iyadoo aan laga eegin waa cawlama weeye. Haddaad maanta xidhato macawuus iyo shaadh adoo takharujaya, waxaa la odhanayaa caalamkii buu khilaafay. Caalamka aad khilaaftay ee laguu sheegayaa waa caalamulkufri weeye, waa yuhuud iyo nasaara waxay keeneen weeye. Yuhuud iyo nasaara wixii adduunyada islaaxinayeen nafci ah ee nafcigiisu daahir yahay waa laga qaadan karaa, asal ahaan waa laga qaadan karaa. Oo guriga sida loo dhiso haddaynu ku qanacno qaabkan qoladaasi u dhisanayaan inay ka qurux badan tahay ama ka adag tahay, waa laga qaadan karaa. Laakiin khutuuradu waxa weeye waxaan laa nafca fiihi, aanu ku jirin daata ahaan nafci ugu jirin, inaad ku qanacdo oo lagugu qanciyo la'aantii maba noqonaysid qof takharujay oo jaamacaddii dhammeeyey. Haadihi hiya alcawlama. Waayo maanta inaad labadaa xidhato iyo inaad shaar iyo macawuus xidhato miise gaaroo kani uu leeyahay ma jiro aan ka ahayn cawlamo ka ahayn. Rasuulkuna sala allahu calayhi wacala aalih wasalam itibaaci alyahuud waannasaara wuu ka digay, waanu sii sheegay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam fitankooda ugu waaweyn ee ay ku dhici doonaan inuu yahay mushaabahat alyahuudi waannasaara, in kirishtaan iyo yuhuud in la dabageli doono oo tallaabaday dhigaanba laga daba qaadi doono, tallaabaday qaadaanba laga daba qaadi doono. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu fi saxiixayn waxaa rasuulku leeyahy sala allahu calayh wasalam: latattabicunna sanana man kana qablakum xadwa alqudati bilqudda xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Dabagasheen oo dabagasheen duruqdii iyo ariiqii kuwii idinka horreeyey, sida baalasha leebku ay isu dabagalaan u dabagashe, yacni shiddat litibaac iyo dabagalku siduu u adag yahay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam u tusaalaynaya. Ilaa hadday galaan god abeesaad ka dabagashaan, meeshay galaan baad ka dabagelaysaan. Saxaabadu way weydiiyeen alyahuuda waannasaara, ay atacni alyahuuda waannasaara, ma yuhuudda iyo kirishtaankaad u jeedaa? Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: faman, yaa kale? Wahal innaasu ilaa hum? Fii riwaayo kale, dadku iyaga mooye cid kaleba miyay yihiin cidda aad ku ibtiloobaysaan ee aad dabagelaysaan oo meeshay lug dhigaan baad ka daba dhigaysaan?
Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu isagoo arrinkaa tilmaamaya waxa uu yidhi: maa ashbaha alleyla bilbaarixa, haa'ulaa'i banuu Israa'iil shubbihna bihim. Maxaa xalay maanta caawa uga eg? Waa reer Banu Israa'iil kuwa laynagu shabbahay ama aynu shabbahnay ee dabagallay. Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu hadalkaa ka sii cad buu leeyahay oo wuxuu leeyahay: antum ashbahu alumam bibani Israa'iil samtan wahadyan, tattabicuuna camalahum xadwa alqudati bilquda, hayra annii laa adri atacbuduuna alcijla am laa. Garan wuxuu yidhi, idinkaa ugu ekaansha badan ummadaha reer Banu Israa'iil oo Yuhuudda ah, idinkaa ugu ekaansha badan xagga dhaqanka oo dhaqankoodii baad qaadanaysaan, camalkooda iyo waxay sameeyaan ayaad dabagelaysaan. Ha yeeshee garan maayo xagga kufrigana inaad ka raaci doontaan oo aad dibiga caabudaan iyo in kale. Hadal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah uu leeyahay oo aad iyo aad runtii u qiimo badan oo tilmaamaya mushaabahat alyahuud waannasaara inaanay xitaa ka badbaadayn fii bacdi alawqaat, aanay ka badbaadaynin kuwa cilmiga sheeganaya ee khaasada ah aanay ka badbaadaynin. Oo arrinkan mushaabahat alyahuudi waannasaara fiqi buu u baahan yahay, fiqih ayuu u baahan yahay. Marka dad badan inay u dhuumanayso isu ekaysiinshaha la isu ekaysiinayo alyahuud waannasaara. Zamankan waxaa ghariib ah qofka diida mushaabahat alyahuudi waannasaara ayaa ghariib ah, oo inuu wax ghariiba la yimid waxa weeye u ekaanaya. Hadalkiisu waa hadal yaro dheer, af Carabi baan ku akhriyi doonaa liahamiyatihi, kadibna madmuunkiisana af Soomaali ku sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay shiikhu raximahullah fi lwasiyati asuqraa, wasiyadii iyo dardaarankii Abulqaasim Asibti uu u dardaarmay: واعلم أن العناية بهذا من أشد ما بالإنسان الحاجة إليه، فإن الإنسان من حين يبلغ، خصوصا في هذه الأزمنة ونحوها من أزمنة الفترات التي تشبه الجاهلية من بعض الوجوه، فإن الإنسان الذي ينشأ بين أهل علم ودين قد يتلطخ من أمور الجاهلية بعدة أشياء، فكيف بغير هذا؟ وفي الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه مرفوعا: لتتبعن سنن من كان قبلكم، الحديث. قال: فهذا خبر تصديقه في قوله تعالى: فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. ولهذا شواهد في الصحاح والحسان. وهذا أمر قد يسري في المنتسبين إلى الدين من الخاصة، كما قال غير واحد من السلف منهم ابن عيينة: فإن كثيرا من أحوال اليهود قد ابتلي به بعض المنتسبين إلى العلم، وكثيرا من أحوال النصارى قد ابتلي به بعض المنتسبين إلى الدين، كما يبصر ذلك من فهم دين الإسلام الذي بعث الله به محمدا صلى الله عليه وسلم ثم نزله على أحوال الناس. وإذا كان الأمر كذلك فمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، وكان ميتا فأحياه الله وجعل له نورا يمشي به في الناس، لا بد أن يلاحظ أحوال الجاهلية وطريق الأمتين المغضوب عليهم والضالين من اليهود والنصارى، فيرى أن قد ابتلي ببعض ذلك، فأنفع ما للخاصة والعامة العلم بما يخلص النفوس من هذه الورطات. Hadalkaa naafica shiikhu wuxuu tilmaamayaa, khulaasadiisu ay tahay, dadku maanta waxay ugu baahi badan yihiin inay cinaayo badan ay siiyaan cilmiga, sababta oo ah in badan oo dhex kortay dad diin iyo cilmi leh. Waxaad mooddaa wakhtigan inuu sheegayo shiikhu, gaar ahaan buu yidhi asminada dambe ee shabbahaysa jaahiliyadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam markii la soo diray uu caalamku ku jiray, wujuuhdeeda iyo qaybaheeda qaar ka mida ka shabbahaysa. Marka uu waxa weeyaan xaaladda noocaasa oo qaar ku dhex koray culummo iyo dad ahlulkhayra ay ku fitnoobayaan, Ariiqa ama dhaqanka Yuhuudda iyo Kirishtaanka, bal ee qaar khaasada ka mida oo iyagu aqoon diinta u leh ay ku fitnoobayaan dhaqanka Yuhuudda iyo Kirishtaanka. Wuxuu arkayaa markaa qofka fahma diintii Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam lala soo diray iyo qawaaciddii ay ku taagnayd, wuxuu arkayaa kadibna ku dejiya axwaasha dadka iyo xaaladahooda iyo waaqicooda ku dejiya, wuxuu arkayaa arrinku inuu sidaa yahay oo u ekaanshihii Yuhuud iyo Nasaaro loo ekaa inuu aad iyo aad u fara badan yahay ayuu arkayaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala haddaba laabtiisa uu sharaxay oo Islaam ku sharaxay, wuxuu ku sugan yahay nuur xagga Rabbigii ayuu ku sugan yahay, waxaanu yahay mid meyd ah oo Ilaahay nooleeyey oo uu nuur u yeelay. Waxaanu mulaaxadaynayaa qofka noocaasa ee basiirada iyo cilmiga ku sugan, wuxuu iyo una fiirsada axwaasha jaahiliyada iyo ariiqa ummataynka almaqduubi calayhim waaddaaliin, wuxuu ogaanayaa in dadka lagu ibtileeyey arrinka noocaasa in lagu ibtileeyey. Run ahaantii hadalkaa uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tilmaamayo oo ah wakhtiyadan dambe in lagu ibtiloobay uu ekaanshaha Yuhuud iyo Nasaara loo ekaanayo, oo xitaa aanay ka badbaadaynin kuwii cilmiga u nisbe sheeganayay ee aqoonta diinta u lahaa, fa kayfa bilcawaam? Caammadii iyadu waxa weeye maxay noqonaysaa? Walihaada waxaa waajib ku ah ahlulcilmiga inay u fiirsadaan meelaha khalalka ummaddoodu ka soo gelayo, oo runtii cawlamadu ay tahay maanta waxa ugu khatarsan, sababtoo ah cidda cawlamada keentay ee doonaysa in iyada loo ekaado ugu horrayn waa almaqduubu calayhim, waa Yuhuud iyo Kirishtaan weeye. Waa ta labaadee, hadday khayr keenayaan oo ummadda ay khayr u horsaydayaan, wax dhan bay ahaan lahayd. Oo waxa weeyaan iyaguna waa faasidiin, akhlaaqdooda faasidiina, diinta ay haystaan baa faasid ah, dhaqankooda ayaa faasid ah. Qof faasid ah oo isagu kharriban cid kale meesha uu geynayo waxa weeyaan qof kastaaba wuu garan karaya, qof kastaaba wuu garan karaya. Waa ta kale ee addoonsi caadiya ku jira. Haddii adiga waxa weeyaan ninka kaa awood badan ee thaqaafadiisii kugu fardiyey, haddii isagu uu sidaa u ekaaday, adigu miyaadan wax kale keeni karin? Adigu insaan Ilaahay abuuray oo fakaraya miyaadan ahayn? Maxaa cawlamada iyo caalaminimada maxaa ku daba dhigay oo aad waxa weeyaan lagugu sheegayaa xitaa sidaad u seexan lahayd, sidaad u socon lahayd, sidaad waxa weeye u fadhiisan lahayd? Waxa weeyaan caalamka haddaad eegto waxaad arkaysaa in waxa weeyaan itibaacu alyahuudi waannasaara oo aad iyo aad u weyn yahay. Haddii aad maanta eegto taygan iyo suudhkan iyo waxaan la gashanayo, oo qofku maanta uu madaxweynuhu ku soo shaqo tago ama uu madaxweyne kale ku qaabilo isagoo macawuusiya shaadh gashan ama khamiis gashan, hadda waa maro, tanina waa maro, tanina waa maro. Tan maxaa loola yaabayaa? Waa addoonsi caadiya oo cuquushii la addoonsaday, muxaramka weyn ama oo laga yaabo qofka inuu geyeysiiyo oo marka dambe maxabo iyo itibaac uu keeno, kufri inuu gaadhsiiyo ayaa iman karaya. Qodobka labaad haddaynu taa intaa ku khulaasayno, qodobka labaad ee iyadana ka warrami doono waa alilxaad, shayga loo yaqaano ilxaad ama dafiraad la dafiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa iyo rususha iyo isa soo saarka iyo waxyaabaha la midka ah, oo runtii isaguna iminka caalamka aad iyo aad ugu fida, Soomaali badanina ay waxa weeyaan ku raadoobeen, oo la helay qaar jihaaran si cad u odhanaya annagu waxaanu nahay mulxidiin ama waxaanu inkirsannahay jiritaanka Alle. Ilxaadku waa kelmad carbeed, asalkeeda fii lugati alcarab almayl baa lagu yidhaahdaa, waalcuduulu can ishay, waa baydhsanaanta. Walidaalika ayaa qabriga iilka yare goonnida loo qodo ee dhinaca loo leexiyo ayaa laxdi la yidhaahdaa. Laxdi waxaa loogu magacaabay bartankii dhulkii la qoday ee bartanka ah ayaa laga leexiyey oo dhinac ayaa loo leexiyey. Ilxaadka waxaynu uga jeednaa halkan, macnahaynu uga jeednaa waa dadka inkira wujuud rabbi subxaanahu wa tacaala khaaliqi hada alkown iyo sharcigiisa iyo diintiisa iyo rususha uu soo diray in la inkiro. Ilxaadka noocaasee dafiraadda ahi bashariyada kuma badnayn.
Bashariyadu kufriyaad kala duwan bay soo martay oo kala gegedisan, laakiin bashariyadu mucdamkeedu, ama sida dadka qaarkood ay u dhigaan, weligeedba wuu ku yaraa ama maba jirinba waxa loo yaqaano ilxaadka oo dafiridda Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dafiray. Xitaa Fircawn oo Ilaah sheegtay muu inkirsanayn Ilaahay inuu jiro oo Alle subxaanahu wa tacaala uu jiro, ma inkirsanayn. Kuwii kale ka waaweynaana hadalkoodaba daa. Marka bashariyada ghariib buu ku yahay. Xitaa gaalada imika jira qaarkood ayaa ka cawday oo wax lala yaabo ku sheegay ilxaadkan aadka iyo aadka u fara badan zamankan, oo xitaa la gaadhsiiyo ilaa 45% shacabka Maraykan inuu yahay mulxidiin yihiin oo Ilaahayba ay dafirsan yihiin, Ilaahayba ay dafirsan yihiin. Laakiin saynu sheegnay, cusuurtii la soo maray ma jirin ilxaadkaasi. Rag badan oo gaalo ah ayaa ka warramay. Waxaa ka mid a ninka mu'arikhee la odhan jiray ee gaalkaa Boltolarka la odhan jiray ee yidhi: "Laqad wajadtu fi taariikhi mudunan bilaa xusuun wa mudunan bilaa qusuur wa mudunan bilaa madaaris, walaakin lam tuujad abadan mudunun bilaa macaabid." Adduunyada, wuxuu yidhi, taariikhda waan ku arkay, buu yidhi, xusuun, magaalooyin aan xisni iyo teed aan lahayn, iyo magaalooyin aan guryo qurux badan oo qusuura aan lahayn, iyo magaalooyin aan lahayn madaaris iyo iskuullo, laakiin weligeed lama arag mudun bilaa macaabid ah oo waxa weeyaan aan lahayn dadkaasi waxay caabudaan. Kufriba ha noqdaan oo waxaanay caabudayaan ay kala duwan, ama ha yidhaahdaan Ilaahay bayna gaadhsiinayaan iyo wax la mida, laakiin inkiritaanka noocan ee zamankan jiraa ma ahayn wax jirin. Waxaa la mida oo isaguna arrinkaa tilmaamay ninka faylasuufka ee Faransiiska ee Henry la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay: "Laqad wujidat watuujadu jamaacaatun insaaniya min gayri culuumin wa funuunin wa falsafaat, walaakinahu lam tuujad qad jamaacatun bigayri diyaana." Caalamka waa ay soo mareen kooxo ama dad bili'aadan aan aqoon lahayn oo jahli ay ku sugan yahay ama xadaarad iyo falsafaad aan lahayn, laakiin weli lama arag dad waxa weeye jamaacaad bilaa diin ah. Idan waxaa hadalladooda iyagu ay yidhaahdeen laga qaadanayaa inaanay waaqican aanay lahayn oo umamkii hore casrigan marka laga tago cusuurtan dambe ee aynu ka warrami doono asbaabta keentay iyo inuu xanuun iyo marad yahay aynu tilmaami doonno insha Allahu tacaala. Marka laga yimaado, caalamku ma aqoonin ama wax naadiroo farakutiris bay ahayd cid in Rabbi jiro ama Ilaah jiro ama diini jirto inkirsan waxa weeya ma jirin. Ilxaadku wuu noocyo badan yahay, noocyadaas ayaana lagala soo baxayaa sababta keentay ilxaadka iyo inkiridda Ilaahay iyo rusushiisa iyo diintiisa la inkiroo la yidhaahdo Ilaahba ma jiro anigu ama Ilaahba ma rumaysni iyo waxyaabaha la midkaa waxyaabaha keenay. Ilxaadka waxaa ka mid a ilxaad nooc loo yaqaano alilxaad alfalsafi, oo badanaaba ee dadkan ku badan jaamacadaha gharbiga dhigta, oo markay ku talax tageen waxbarashadan maadiga iyo waxyaabo la mida ee tasawuray inay maaddadan mooye wax ka dambeeya aanay jirin oo Rabbi iyo Ilaahtoonna aanu jirin. Waxaa jira mid la yidhaahdo ilxaad alcilmi, oo ilxaad ah isagu ku salaysan nadariyadii Daaruun, ninkii la odhan jiray Charles, waxa weeyaan isagu inkirsanaa bili'aadankan ama noolahan in cidi abuurtay, ninkii Ingiriiska ahaa nadariyadiisa ku salaysan. Waxaa ka mida fikriga ama ilxaadka nooca loo yaqaano alilxaad almutlaq, oo ah in la inkiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa iyo rusushiisa iyo inuu kutub soo dejiyey, waxaasoo dhan la dafiro. Waxaa ka mid a alilxaad aljuz'i waxa loo yaqaano, oo ah in Ilaahay la inkiro laakiin la yidhaahdo waxa weeyaan waa Ilaah, waa macbuud, laakiin waxa weeye nolosha waxba kuma laha, tasarufna kuma laha, mana maamulo basharkana isagu waxa weeyaan ma maamulo. Waxaa ka mid a ilxaadka nooca loo yaqaano alilxaad alcadami aw alcadamiya aw allaqadariya, oo ah runtii Iyaduna mid ku salaysan cadho iyo qofkoo waxa weeyaan ama nolosha naca ama karaahiyeysta ama xaalado soo maray daraaddeed u qaata waxa weeye mowqif noocaasa, oo aynu ka quusto qofku in cadaaladiba ay samada iyo arlada toonna ay ka jirto ama noloshaniba inay bilaa macno tahay oo kale ee uu isku qanciyo. Ka noocaasa iyo kuwa iman doona dhammaantood waa marad nafsi ah oo qofku diiqad iyo nicitaan nolosha inta uu naco ama mawaaqif cid mucayana iyo wax loo diiday oo kale daraaddood uu u qaato. Waxaa ka mid ah ilxaadka nooc loo yaqaano alilxaad alcaabir, oo ah qofku marxaladda dhallinyarada marka uu yahay ee uu taa'ishka yahay ee uu waxa weeyaan uu jecel yahay shahawaadka iyo waxa uu iska jecel yahay, in uu waxa weeyaan inkiraba sharaa'icda iyo waxaanba naga daaya uu yidhaahdo, waa iyaduna mid jira weeyaan. Waxaa ka mid ah alilxaad alintiqaami waxa loo yaqaano, oo intiqaamiguna runtii waa ka la odhan karaya maanta aad buu badan yahay. Soomaalida kuwa sheeganaya ee waxaa ku dhacayna xanuunka hayee noocaasi waa kaa. Oo waa maxay? Qofku waxa weeyaan mumaarasaad ama wax cidi samaysay, weliba badanaaba wuxuu ku dhacaa ilxaadka noocaasi cid markiiodii hore diinta ku dhadhowaa ama culummada ka agdhadhowaa ama wadaadnimo lagu tirin jiray ama wax la mida ayuu xanuunka noocaasi uu ku dhacaa, oo mowqif soo maray ama waxyaabo loo diiday ama waxyaaba uu dareemay ama cid mucayanoo isku dhaceen baa laga yaabaa inuu gaadhsiiyo inuu diintaba karaahiyaysto, sharaa'icda uu karaahiyaysto, marka dambena uu geyaysiiyo inuu Ilaahayba subxaana wa tacaala uu inkiro. Alilxaad atamarudi baa ka mida, oo isaguna kan intiqaamiga u dhow ah, qofku inuu sultada uu ku tamarudo, oo marka hore waa sida maanta reer galbeedka asbaabta ku dhalisa inay ilxaadka ka yimaadaan waa inuu qofku ciddan xukunto tamarud kula yimaado oo uu ka hor yimaado oo uu kacdoon ku sameeyo ciddan uu isleeyahay waxbay ku amrayaan ama waxbay kuu diidayaan, inuu ku tamarudo oo ka hor yimaado, ilxaadka ayuu geyaysiiyaa. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa haaribiinta ee diinta ka cararaya ee iyagu doonaya in loo fasaxo shahawaadka, ee quyuudan diinta ka cararaya iyo waxaan la xarimayo, waxaan la isu diidayo ma bannaana, zinadu ma bannaana, khamrigu ma bannaana, waxyaabaha loo diidayo ayaa laga yaabaa marka dambe inuu ku keeno inuu ka cararo sharaa'icdaba uu ka dhex baxo. Way fara badan yihiin noocyadooduna, aad iyo aad bay u kala fara badan yihiin, laakiin khulaasadan arrinkaa ku tilmaamaya waxa weeye ilxaadku ma aha shay xaqaa'iq cilmiya ku dhisan, oo ma aha inta qof uu fadhiisto uu baraahin helo, baraahintaasoo tusaysa in aanu waxa weeyaan rabbi jirin ama ilaah jirin, ma jirayso. Ee haaliban ama waa jahli uu qofku xaqiiqada uu ka jaahil yahay, ama waa mukaabara iyo waxa weeyaan dafiraad qayaxan oo aan cilmi ku salaysnayn, ama waa marad nafsi ah oo qofkii waxa weeye xujajkan iyo baraahintan sharciga ah markuu u dulqaadan waayo, dariiqa ugu sahlani waa inkaarka. Dariiqa ugu sahlan ee qof wax uu kaga dhex baxo waa inuu dafiro. Haddii xujo lagugu soo arooriyo oo xujadii aad iska difaaci weydo, dariiqa ugu sahlani qofku waa inuu baxsado oo uu dafiraad la soo istaago. Marka waxaan leeyahay cidda maanta ilxaadka ee ku yeedhaya ee laga yaabo kaa weliba intiqaamiga ama tamarudka inuu ku keeno, oo in badan weliba lisaankooda iyo carabkooda uu ku badan yahay, wadaadada ha laynaga qabto, waxa weeye wadaadadan wax lee waxbaan xarimaynaa ama waxaasi ma bannaana, ha laynaga qabto, dadka carabkooda aad buu ugu badan yahay. Diinta sida aynu tilmaami doonno faqradan faqrada ku xigta oo kashfin doonta wax badan oo ah dadka waxyaabaha ku kalifaya inay diinta nacaan ama ay yidhaahdaan diinta ayaan loo xukun tegin iyo meesha ay salka ku hayaan. Marka carabka dadka maanta aad iyo aad bay ugu badan tahay in lagu tamarudo sharciga Alleh ama cidda sharciga Alle doonaysa inay fuliso in lagu tamarudo waa bidaayat ilxaad. Ilxaad bay bilow u tahay oo inkiritaankaas iyo tamarudkaasaa laga yaabaa marka dambe inuu la sii fogaado.
Arrinka noocaasa ilxaadka iyo xukunkiisa sharciga waa kufri. Qofku inuu taa aaminaa waa gaalnimo, diintana wuu kaga baxayaa, oo waxa weeyaan waa kufri bawaaxa oo cad ee weeye qofku inuu inkiro Ilaahay subxaana wa tacaala ama rusushiisa ama sharaa'icda Alle subxaana wa tacaala uu inkiro. Qofkana waxba u tari mayso ama waxba yeeli maayo isagoo isla waxa weeyaan wadaadada ama dadka muxaramaadka uga digaya kaga cadhaysiiyo mulxid baan ahaydhe. Waxba yeeli mayse, naftaada uun ayaad wax yeelaysaa oo naftaada uunbaad halaag ku riday. Dariiqa lagaga badbaadayaana runtii waa inay dhallinyaradu ka fogaadaan social mediaha, khaasatan meelaha shubuhaadka diinta ku saabsan ee lagu soo afuufayo, inay aad iyo aad uga dheeraadaan oo aanay dhagahooda u oggolaanin. Qodobka saddexaad oo waxaa loo yaqaano alcilmaaniya, oo runtii isaguna fikir aad iyo aad u khariban ah, caalamkaynu maanta joognana aad iyo aad u saytareeyey, oo laga yaabaa qof siyaasi ah, khaasatan jaanibkiisa siyaasiga ah, qof siyaasi ah oo muslim sheeganaya oo laga yaabo inuu masaajidka kugula tukado, inuu haddana ku yidhaahdo dowladdu waa cilmaani ama waxaynu nahay dawla cilmaaniya ama cilmaani baan ahay. Waxa weeyaan waa shay maanta shaa'ic ah oo aad iyo aad u badan oo ay ku celceliyaan gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ah. Cilmaaniyadu waxaa la tarjumay kelmad Ingiriisi ah oo macnaheeda saxda ay uu yahay laadiini ama khayr caqiidi, diin la'aan, oo anigu diin ma aaminsani ama inaan qofku bilaa diin yahay een waxa weeyaan ayay la macno tahay. Iyagaa fasiray oo Daa'irat almacaarif albritaaniya, oo ah daa'iro ama shay lagu soo bandhigo culumta oo waxa weeyaan iyo funuunta kala duwan laguna qeexo, waxay ku tacriifisay cilmaaniyaddu inay tahay xarakatun ijtimaaciya tahdifu ila sarfi annaasi can alihtimaami bilaakhira ila alihtimaami bilxayaati addunya faqat. Waa xarako ama urur bulsheed kaas oo hadafkiisu uu yahay dadka in laga leexiyo aakhira iyo inay aakhiraba ku fakaraan, loona leexiyo adduunyada keliya loo leexiyo. Idan waa dacwa ama yeedhmo ah in la taago ama la sameeyo nolol bilaa diin ah oo diintu aanay shuqul ku lahayn, shaqo iyo shuqul toona aanay ku lahayn. Marka cilmaaniya dadka qaarkood baa waxay u fahmaan kelmaddaasi inay cilmi calaaqa la leedahay. Kelmaddu cilmi calaaqa lama laha, ee kelmaddu bimacnaa waxa weeye waa bilaa diin weeye, waana raddatulficli iyo ka hor imaansho ayay u tahay asbaabta keentay markaynu eegno wixii ay sameeyeen wadaadada kirishtaanka ahi. Asbaabta haddaynu ka warramno sababtay cilmaaniyada iyo inay soo baxdo, cilmaaniyadu horta waxay bilaabantay qarnigii 17aad iyo 18aad ee miilaadiga ah, laakiin bidaayadeeda waxay ku bilaabantay inay ku yeedhaan dadka qaarkood oo kiniisadda ka hor yimid, inay ku yeedhaan diinta iyo in la kala saaro iyo siyaasadda. Laakiin qarnigii 19aad markii la soo gaadhay, waa qarnigii tegey kii ka horreeyey, markii la soo gaadhay waa qarnigii kan imika aynu joogno kii ka horreeyey, waxay isu beddeshay marxalad kale gasho oo ah ilqaa'u diin, diintaba in la tuuro oo nolosha laga ilaaliyo oo la yidhaahdo noloshaba wax raada kuma yeelan karto diintu. Asbaabta keentay waxa ugu muhiimsan ilaa saddex sabab ayaa ugu muhiimsan, ama afar baa la odhan karaa. Sababta koowaad waa duqyaanu rijaali alkaniisa, kirishtaanku nimankii kiniisadaha u fadhiyey oo xadgudbay oo qooqay, waa qodob. Qodobka labaad, kiniisadaas oo inkirtay cilmiga maxsuuska ah ee maadiga ah inkirtay. Qodobka saddexaad waa thawradii la odhan jiray thawra alfaransiya ee 1789kii, 1789kii dhacday. Qodobka ugu dambeeya waa Yuhuudda oo runtii dowr weyn ku lahaa in cilmaaniyadu ay soo baxdo. Duqyaanka iyo xadgudubka ay rijaalulkaniisa sameeyeen dhowr nooc buu lahaa. Waxaa ka mid ahaa duqyaan addiini, Oo diintiibay waxay ka dhigeen beec bay ka dhigeenoo way xaraasheen, oo maalinba ninkaa kiniisadda joogaa wuxuu aaminay ayaa diin ah. Marba waxay doonaan ayay xarrimaan. Markaasay waxay xarrimaan qofkii khilaafa ay ku xukumaan in la dilo. Marka duqyaanka xadgudubka ah ee ay diintii marba nooc u dhigayaan, ee waxa weeyaan ninkaa kiniisadda joogaa uu ku tasarufayo, dadkiina ku laynayo, sabab buu ahaa duqyaanka iyo xadgudubkooda ka mid ahaa. Sababka labaad ee ay duqyaanka rijaalulkaniisa waxaa ka mid ahaa adduqyaan aliqtisaadi. Waxay noqdeen niman xoolo leh oo dadkii inay xoolo ka urursadaan mooye aan wax hadaf kaleba lahaynba. Waxay samaysteen intaasoo weji oo ay xoolo kaga qaadaan. Waxay sameeyeen wax la yidhaahdo nidaam aliqtaaci, oo inay iyagu dhulka badankiisa qaataan, dadka kalena ay u noqdaan addoommo uga shaqeeya beeraha. Inay mar yidhaahdaan waxaad keentaan xoolaha aad leedihiin ee aad soo saartaan 10% annagaa leh. Mar inay yidhaahdaan waxaa laydinka qaadayaa wax duulaan lagu galo, sannad walba marka uu bilaabmo xoolay ka qaadaan. Waxay ku magacaabaan hibaad iyo cataayaad. Waxay ku magacaabaan inay dadka kale ay kiniisadda bilaash ugu shaqeeyaan oo beeraha u falaan. Duqyaanka xadgudubka ah ee xoolihii dadka laga qaadayo, ee xoogga laga qaadayo, duruq kala duwan oo aan sharci ahayn, shay maxsuusoo la arkayana aan ahayn, oo qofku de haddii uu yahay qof xora kuu shaqeeya oo aad waxa weeye shaqadiisii muqaabil siinayso, waa shay la garanayo. Duqyaanka dhaqaalena aad iyo aad bay ugu talax tageen. Dhinaca saddexaad ee ay duqyaanka ka sameeyeen waa duqyaan siyaasi, oo waxa midoobay boqorradii bay gacanta ku qabteen. Boqorka iyagaa casila, iyagaana saara. Kadib boqorkuna wuxuu noqday waxa weeye cidda dadka u cabiidinaysa ee baawarka iyo awoodda ugu cabiidinaysa. Idan dadkii shacabkii Yurub waxaa ku biiray cadha ku biirtay ay u qabaan kiniisadda. Taa waxaa raacay sababta labaad oo ah inay waxyaabihii iyo horumarkii ay marba la iktishaafayey ee aqoonta ku salaysnayd inay inkiraan oo ay yidhaahdaan waxaas waxa rumeeyaa waxa weeyaan diintii kiristaanka uu ka baxay, ha la dilo. Iyadoo sidaa khalayaankaasi uu jiro ayaa Yuhuuddu waxay abaabuleen markii ay taariikhdu ahayd 1789-kii kacdoon shacab oo boqorradii iyo kiniisadihii xilligaa jiray lagaga hortegayo. Taasaa marka waxay dhalisay in kiniisaddii laga takhalluso, in la helo dad yidhaahda diin iyo kiniisad iyo wadaad dhammaantood waa in nolosha laga dhex saaraa, dadku waa inay noqdaan dad xor ah. Waxay markaa Yuhuuddu la yimaadeen shaygan la yidhaahdo alxorriya waalmusaawaat ee maanta siyaasiyiintu aadka ugu celceliyaan. Xorriyadda iyo sinaanshaha ayay shicaar uga dhigeen thawrada iyo kacdoonka thawra alfaransiya ayay kacdoon uga dhigeen. Yuhuuddu sidoodaba fawday abuuraan, fawdadaa dhacday ama kacdoon bay sameeyaan, kacdoonkaas bay waxay ka dhex samaystaan waxay iyagu doonayaan oo dhinaca ay doonayaan ayay u leexiyaan. Idan haddaba cilmaaniyada laydiin sheegaya ee maanta lagu celcelinayaa ee fikirka kufriga ah, cilmaaniya biikhtisaar ama si kooban waa diinta inaga dhiga halkaa, diini ma jirto, noloshanna calaaqa lama laha. Waa qodob. Qodobka labaad waa in dadku ay waxay doonaan ay sameeyaan, oo cilmaaniyadu laba shiqi bay leedaho: shiqiga siyaasiga ah iyo shiqiga kale ee liberaaliga loo yaqaano. Liberaaliguna waxa weeye in la yidhaahdo qofku waa xor, wuxuu doonuu samayn karaa, wax allaale wax qaban karaa ma jiro. Dimuqraadiyadda iyo waxan kalena waa wixii ka sii dhashay. Idan maanta dadkan caamada ah ee meelaha ka hadlaya ama kuwan siyaasiyiinta markaad hadalladooda u fiirsato isma oga, waxay ku qawlayaan kelimaad kufri ah. Cilmaaniya, xorriyad, 1789-kii thawradii Faransiga ee Yuhuuddu ay hogaaminayeen, mustalaxaadkii ay dejiyeen iyo eray bixintiibaa ilaa maanta lagu qawlaya. Waa dowlad dimuqraatiya, waa dowlad xor ah, anigu xor baan ahay, ilaa maa hunaalika. Kullaha waxay salka ku hayaan mabda'a kufriga ah ayay salka ku hayaan, diinnaan calaaqa la lahayn. Waxaad arkaysaa maanta in la leeyahay wadaadada maxaa siyaasadda ka galay, wadaadadu may masaajidka joogaan.
Thawra alfaransiya, wadaadadu diintu waa masaajidka. Ha, waan ognahay Ilaahay inuu sidaa yidhi, laakiin Ilaahay waan ognahay inuu sidaa yidhi oo waa diintii oo diinta kama hadlaya anigu, laakiin tafriiq bayna addiin wasiyaasa ama nolosha in la kala reebo oo la yidhaahdo diinta laga soo qaado keliya wadaad masaajid galay oo tukadayoo ama qofku adigu sidaad u tukanaysay adiga Ilaahay ayay idiin taallaa, nolosha kale laakiin diinta ku soo hadal qaadin, hiya alcilmaaniya. Ama tan libraaliyadda ee marka la yidhahdo waddanku waa xor, war xumaanta ayaan la samayn, waddan dadku waa xor, waddanku waa xor, waa mabaadi'dii kufriga ahayd ee liberaaliyada ee caalamka maanta aadka iyo aadka ugu badan, ama shiqigeeda siyaasiga ha noqdo ama shiqigeeda ee ijtimaaciga ha noqdee, labaduba halkaas ayay salka ku hayaan. Cilmaaniyaduna khutuuro ayay ku haysaa mujtamacaadka. Qofka muslimka ahina uma bannaana sharciga Alle inuu yidhaahdo xor baan ka ahay ama waan ka dhex baxaya iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba haddaynu intaa ku soo khulaasayno inta ku saabsan qodobadaas, way runtii way fara badan yihiin, laakiin intaas aan ishaaro ee waaqica aynu la noolnahay ah waxa weye aan intaa ku dhaafo. Qaybta kale aanu gelayaa, qaybta kale oo ah runtii iyaduna inxiraafaat qofkii khatar badan ku keenaya oo laakiin laga yaabo de inaanu waxa weeyaan aanu ku gaaloobin, laakiin uu ku bidcoobo iyo wax la mid ah. Waxaa la mida oo aan ku soo wada gudagelinayaa waxa loo yaqaano alghuluwu fi ddiin. Diinta in ghuluwi lagula yimaado waa inxiraaf. Ghuluwigaasi markaa laba siyood buu yeelan karayaa. Wuxuu yeelan karayaa alghuluwu fi bacdi almasaa'il iyo alghuluwu fi alashkhaas, in masaa'isha diinta wax ka mida lagu talax tago. Ghuluwiguna waa mujaawasatu alxad waltashadudu fi lamri, in xadkii wax kasta loo yeelay la dhaafo ee la yskuna adkeeyo. Ghuluwiga marka saaxada maanta yaalla laba baabba ugu muuqasho badan, waa ghuluwi fi takfiir, ama labaduba waxay u soo noqon karayaan alasmaa walaxkaam, magacyada dadka loo bixinayo ee sharciga iyo axkaamta ka dhalanaysa, laakiin waddada ay soo mareen baa kala duwan. Waa alghuluwu fi takfiir iyo alghuluwu fi tabdiic, in gaalaysiinta wax la gaalaysiinayo lagu talax tago iyo in tabdiicinta wax la tabdiicinayo lagu talax tago. Labadubana waa laba baab oo khatar ah, taasoo ay ka dhalanayso asmaaduna ay ka dhalanayso oo dadka magacyada loo bixinayo, hebel waa gaal, hebel waa mubtadic, hebel salafi ma ah iyo waxyaabaha la midkaa, iyo xukunka lagu durridaye la odhanayo fulaan waa mubtadic ama fulaan waa kaafir ama aa'ifa alfulaaniya waa mubtadica waaa'ifa alfulaaniya waa kaafira iyo waxyaabaha la midka ah. Waa laba baaboo runtii khutuuradeeduba ay aad iyo aad u daran yihiin. Haddaan ku horeeyo ka takfiirka ah oo ah madhabkii khawaarijta oo runtii caalamulislaami maa sanad wakhtigan ama quruuntan ama sanawaadkan dambe aad iyo aad loogu ibtileeyey, oo ah in waxa weeye dadkii muslimiinta ah ee islaamkoodu yaqiin uu ku sugnaaday ama islaamnimo loo yaqaanay in la gaalaysiiyo oo waxaan lagu gaaloobayn in lagu gaalaysiiyo, ama wax lagu gaaloobo ku dhacay laakiin shuruudii iyo mawaanicdii, shuruudiina aanay joogin lagu gaalaysiin lahaa, mawaanicdiina aanay kor noqon in la gaalaysiiyo, taasoo dabeedna ay ka dhalatay istixlaalu dimaa, dhiigaggii in la bannaysto oo qofku waxa weeyaan qofka marka uu gaalaysiiyo uu daba dhigo kadibna in waxa weye qofkii dhiiggiisii la bannaysto iyo waxyaabahan kale tafjiiraadka. Oo takfiir haddaad maqasho oo qof uu ku dhaco takfiir bikayrin xaqina, tafjiirna waa inta badan wuu daba yaallaa, way isdaba socdaan labadaa taa'ood, way isdaba socdaan. Sida xagga kale ay laba taa'ood tanfiir uma tabdiic ama tabdiic uma tanfiir, oo dadkii inta la tabdiiciyey dabeedna la yidhaahdo hebel waxba ha ka baranina, hebel ka carara li'annahu waa mubtadic iyo waxyaabaha la midkaa. Marka taa'ibo taabay dhashay, takfiirkii tafjiir buu dhalay, tabdiiciina tanfiir buu iyo tajriix buu dhalay.
In dadkii la jarxiyo, dadkana waxa weeyaan laga fogeeyo. Haddaba labadaa baab runtii in badanna waa laga warramay, culammaduna way ka warrameen. Marka qofka lagu dejinayo xukunkii oo shaygan xukunka ah ee ah waa gaal ama waa mubtadic inay shuruuda leeyihiin, culammadu in badan ayay uga warrameen. Cid aadka uga warrantay waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu allahu tacaala, oo in badan masaa'isha takfiirka iyo tabdiica aad iyo aad uga warramay. Qofkuna inuu si yar isaga yidhaahdo fulaan waa kaafir iyo fulaan waa mubtadic waxay ku tusaysaa diintiisu inay raqiiq tahay oo aakhiro aanu u meeldayayn, aakhiro iyo waxaa imanaya aanu u meeldayaynin. Tabdiicuna kama xukun yara ama kama khutuuro yara xagga takfiirka, sababtoo ah mid walba qofkii waxaa laga saaraya siraatulmustaqiimkii, midna gaalnimaa lagaga saaraya oo waxaa la odhanayaa isla muslimba ma aha, midna sunnihii baa lagaga saarayaa oo waxa weeye waxaa loo saarayaa daa'irat lbidca. Xagga shuruudana waa isku mid. Sheekh Alalbani raximahullah in badan uu caddeeyo oo hadalladiisii ay ka mid ahayd oo uu yidhi: ida kana almukhaalifu yukhaalifu nasan, awala laa yajuusu itibaacuhu, wathaniyan laa nubadicu alqaa'ila bikhilaafi الnas, wain kuna naqulu ina qowlahu bidca. وأنا أفرق بين أن نقول فلان وقع في الكفر وفلان كفر، وكذلك فلان وقع في البدعة وفلان مبتدع. هذا الكآت كآت كأوقي بدن ee kala saarayo qaa'ilka iyo qowlka iyo faacilka iyo ficilka, oo uu shiikhu tilmaamayo tabdiica iyo takfiirkuba inay isku mid yihiin. Laakiin waxaan doonayaa shay daqiiqa inaan ishaaro, shay daqiiqa oo dad badani aanay laga yaabo inaanay ku tanabuhin, maadaama labaduba laba quluwi yahay, quluwigaana cidda badanaaba ku dhacda ay dhallinyarada yihiin. Dad badan oo acdaa'ul Islaam ah ayaa labada taa'ood adeegsaday. Dad badan oo acdaa'ul Islaam ah ayaa labada taa'ood cidda quluwiga ku samaysay ku dhex dhuumatay oo adeegsatay. Qaarna waxa weeye takfiir baa loo soo dhiibay, qaarna madax baa looga dhigay shakhsiyaad la talmiiciyey. Waad arkayseen kii imika la lahaa waa la dilay maalmahan wasaa'ilul iclaamku ay sheegayeen oo ay gaaladu qirayaan inuu ahaa camiil u ahaa iyaga u shaqeeya, Abubakar Albaqdaadi la leeyahay, oo la ogaa wuxuu ku hadli jiray ee dad badanoo laga yaabo Hargeysa joogaa ay u sacabatumi jireen, gaaladiiba qaarkood qirayaan inuu shaqaale u ahaa. Muxuu ku qowlayey? Takfiir buu ku qowlayey, dadkuu gaalaysiinayey, wuu tafjiirinayey, wuu qarxinayey, waxaasoo dhan buu sheegayey. Kuwa xaggan ka dagaalama, koonfurtaa ka dagaalama ama Geeska Afrika ka dagaalamaana, iyagana kuwa ugu waaweyn waxa la sheegaya ee hogaaminayey iyaga laftoodu inay shaqeeyaan oo cid u shaqeeyaan. Idan waa lagu maadaama ghuluwigu sidiisaba waa indhala'aan, waa qof talax tegayo, waa waxa weeye waa xabaddaa la ganay, meesha lagu ganay buu toos madaxa ula gelayaa. Sidaa daraaddeed baa la adeegsaday. Dhinaca kalena, maadaama ee camalkii islaamiga ahaa dowlado badani maanta aanay u taagnayn xaqii iyo khayrkii iyo nashrintiisii iyo ummadda baraarujintiisii, ciddii u taagnayd in cid lagu sallido, cid in lagu sallido oo la yidhaahdo kii khayr wadaba la yidhaahdo ku qayliya, waxaad tidhaahdaa mubtadic baa tahay, iyagana waxa weeye lug badan alla ayaa lagu yeeshay. Malxadkaasi dad badan waxaa laga yaabaa inaanay dareenkeeda lahayn ama aanay u fiirsan. Waxaad arkaysaa maanta mid ka laalaada oo shaqo kaleba aan lahayn, nin khayr iyo dadka wanaag u wada oo xaqa u sheegaya, oo laga yaabo mas'alo aanu isagu xitaa caddayn karin, le waxa weeye masaladaasuu ku khaldamayo, waa in laga cararaa, waa inaan la ag istaagin, waa in la eryadaa, isagaa ka khatarsan gaalada. In waxaa la shubo waxay daliil u tahay in waxa weeyaan ay cidi soo dhex marayso, ujeeddaduna ay tahay in waxa weeye xaqa iyo khayrka waxa weeye la ishortaago. Runtii baabka tabdiica iyo takfiirka ishaara iga tahay, laakiin labadoodaba in badanna runtii waa laga hadlay, majaalis badan oo horena waan tilmaamay wax ka mida, rag kale oo culummo kalena aad bay uga warrameen, laakiin waxaan tilmaamayaa uun inuu yahay inxiraaf iyo lunsanaan labadaa baab oo quluwiga u wada noqonaya.
Inxiraafkiisu inuu aad iyo aad maanta u jiro, dhallinyaro badanna laga yaabo inay ku dagtoomaan ama ay u noqdaan xaabo ay u noqdaan ayaa in badan laga yaabaa in ay dhacdo. Marka waxaan ku soo khulaasaynayaa arrimaha inxiraafaadka aynu sheegnay ee kala duwan ee mucaasirka, noocay doontaba ha noqotee, badbaadadu waxay ku jirtaa ugu horrayn qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u tadaruco, in badan Ilaahay weydiisto in Ilaahay badbaadiyo, waayo wuxuu ka dhigan yahay qof jooga ay cidla ah oo waraabayaal iyo libaaxyo ay joogaan. Sida uu ku badbaadaa way adag tahay. Marka cidda badbaadin kartaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay in badan weydiisto. Aaniyan, inuu ku dadaalo cilmiga sharciga ah inuu barto oo uu aqoon diinta u yeesho. Qodobka saddexaad, inuu ka dheeraado mawaatin ulfitna, meelaha fitanka ah oo asal ay maanta u tahay social mediaha. La odhan karayo fitnada ugu culus ee maanta dhallinyarada haysataa waa social media. Saacadaha fara badan uu saa marba meel u rogayo, marba meel u tegayo, ayaa laga yaabaa inuu afka uga galo cid liqda ama afkaar ku shubata oo inxiraafisa oo ka leexisa siraatulmustaqiimkii. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala siraatulmustaqiimka ha inagu sugo. Ilaahay dhallinyarada iyo dhammaan muslimiintaba Ilaahay ha ka badbaadiyo fitanka iyo shuruurta kala duwan. Ciddii lunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jaza allahu can sheekh khayr aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo muxaadarada iyo kelimaadka qiimaha badan ee uu ina yidhi.